Munaasabadan lagu soo bandhigayay ganacsiga xalaasha ah kaalinta bulshada uga aadan inay ka qaataan marka ay timaado fursadaha ganacsi oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen safaaradaha Soomaaliya ee Boqortooyada Thailand ee wadankani Kenya ayaa waxaa ka qayb galay culimaadudiin, ganacsato, aqoon-yahano, diblomaasiyiin, xubno ka socday rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, marti sharaf kale, kaasi oo lagu qabtay Masjidka Jamiya ee bartamaha magaalada Nairobi ee wadankani Kenya. Professor Dr. Wayne Dehlan oo ah aasaasaha jaamacadda Chulalongkorn ee wadanka Thailand ayaa munaasabadda kusoo bandhigay cilmi baaris la xiriirta ganacsiga xalaasha ah iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay. Waxaana muhiimadda ay Soomaalida u leedahay arrintan ay tahay inay kaga faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee dalka dibaddiisa uga imaaneysa, maadaama jaamacaddu ay leedahay shaybaar casri ah oo lagu hubinayo adeegyada kala duwan. Sheekh Maxamed Cismaan Warfaa oo ah guddoomiyaha Masjidka Jamiya ee magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ayaa sheegay in bandhigan uu muhiim u yahay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Shirkan uu aad iyo aad muhiim ugu yahay ummadda Soomaalida oo degan waddankan Kenya iyo meelaha kale oo marka iyada idaacadda ay gaarto. Sababtuu muhiim ugu yahay waxaa weeye, wakhtigan maanta la joogo adduunka nin walba intuu meel fadhiisto, mashiin samaysto iyo ama marka ay soo saari karaa wax la caba ama wax la cuna, marka ayada ama waa la xirta ama wax gabdhaha ay ismariyaan iyo marka ayada arrimahaas oo dhan. Marka sidaa awgeed dadka inay fahmaan maanta waa modern technology-gan maanta yaallo adduunka in la fahmo, dadku ay aad iyo aad u fahmaan waxa adduunka ka dhacayo. Adduunkanna maanta wuu soo yaraaday, it has become a global village, ya xaafad yuu noqday adduunka oo dhan. Wixii maanta lagu sameeyey marka ayada America ama lagu sameeyey China, maalinta labaad Nairobi buu yaallaa. Marka sida awgeed shirkan muhiim buu u yahay ummadda Soomaalida iyo dadka af Soomaaliya ku hadla meel ay joogaanba, sababtoo ah in dadku ay xalaal cunaan ducadooda la aqbalayaa, siduu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyada ah caafimaadkooda ku jira. Marka arrimahaas ayaa marka shirkan laga hadlaya, waana aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ummadda af Soomaaliya ku hadasho adduunka ku kala nool meel walba.
Safiirka boqortooyada dalka Thailand u fadhiisa wadankani Kenya, Marwa Morakot, ayaa xustay in bandhigan uu fursad siinayo ganacsatada.
To Somali Embassy and Jamia Mosque and others who I may not be able to mention in full today for the continued support of this initiative. May I wish you all a very fruitful participation for the rest of the day.
Danjiraha Soomaaliya wadankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in la qorsheynayo in farac ka mid ah jaamacadda laga hirgeliyo gudaha wadankani Kenya si ganacsatadu uga faa'iidaystaan, isagoo intaa ku daray in ahmiyad weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed ganacsiga xalaasha.
Boqortooyada Thailand ee ku leedahay magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi iyo Jamia Mosque oo ka mid ah macadyada amba masaajida ugu waaweyn dalka Kenya, waxaana looga hadlayay muhiimadda ay leedahay waxyaabaha xalaasha ah ee waafaqsan Islaamka. Adduunka sida hadda aad maqlayseen wuxuu marxalad kala duwan ayuu soo maray, waxaana muuqata hadda waxyaabaha la soo saaro inay shirkadaha hay'ada soo saaraan, gaar ahaan waddanka Soomaaliya iyo Kenya, waddamada East Africa ku yaallo. Inta badan cunadooda waxay ka yimaadaan dibadaha, haba u badnaa dalka China. Marka yaa og waxa aan cunayno inay yihiin xalaal? Marka ma aha keliya in la yidhahdo waa xalaan iyo xaaraan, laakiin si cilmi baaris ah oo science ku dhisan oo la xaqiijinayo in loo sameeyo. Marka annagoo isa kaalmaysanayno saddexdaas, labada dowladood ay Thailand iyo Soomaaliya, iyo macadka xalaasha sayniska ee dalka Thailand ee jaamacadda Kamakolo ku yaallo iyo Jamia Mosque ayaan sameynay barnaamijkan maanta. Waxaana ka soo qayb gashay culummadii waaweyneed ee magaalada Nairobi joogtay. Waxaa kaloo ka qayb galay siyaasiyiinta, dadka arrimahan mas-uulka ka ah raashinka iyo waxyaabaha la qaybiyo amba iibiyo ama ganacsato ah. Waxaana loogu talagalay inaan dareenkeenna kor u kaco, ogaano in loo baahan yahay wax xalaal ah in dadku cunaan. Marka aadoon isleenahay dadku waa laga yaabaa cunugaago jalaato ah siiso amba ice cream waxa la yidhahdo ayaa laga yaabaa inaadan dareemin in waxa cunayo xaaraan yahay, sababtoo dadku meelahay ka fiiriyaan ma aha meeshaas. Waxaa laga yaabaa alaabtaad musqulaha u isticmaasho, waxaa alaabta la isku qarxiyo dadku. Marka in la helo macadkaas weyn oo ku yaalla dalkaas Thailand yimid inuu ummadda u sharxo waxyaabahay arkeen, waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo la rabaa in macad mid ka mid ah Africa laga dhiso, maybe Jamia Mosque oo hoggaanka qaato, oo ay aqoonta iyo 20kii sano macadkaa wuxuu baarayay in lagu soo wareejiyo gudaha Africa oo dadka Afrikaanka u yeeshaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka iyadana maanta muhiim ay tahay waxay tahay Waxaa jooga meeshan hay-adihii ka socda dalka Soomaaliya ee ahaa fayadhowrka ahaa amba mataqaanaa amba hay'adda rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ayagana waxay meeshan ka baranayaan aqoon la xiriirta sidii loo xaqiiji lahaa raashinkan iyo waxyaabahan waddankan soo marna muhiimadda uu leeyahay. Marka si ay mataqaan u suuro gasho amba loo sameyo, waxaa tusaalaan ka fikirin waxaa ka mid ah haddii la arko shay ilkaha lagu rumaysto oo laga shakiyo in loo diri karo macadka. 2 cisho qaba nagu soo celina, wuxuu leeyahay qayb ka mid a alaabta waxay aaminsan waxaa ku jiro mataqaanaa waa xaaraan ba qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa alaab la isku qarxiyo gabdhahena isticmaalaan in xaaraan ka samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa ookiyaalaha qaadato lafa in laga sameeya laga yaabaa eeye ah. Waxaasna baaritaan u baahan. Marka waa arrin aan isleena muhiimada leedahay ummadda muslimkan guud ahaan u leh, macadkuna uu naga caawinayo, Jamia Mosque-na hoggaanka u hayo.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.